Guddiga qabanqaabada doorashada, xildhibaanada sharafta leh, shaqaalaha baarlamaanka, saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, anigoo ah Xildhibaan Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, kana tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan hortiina ka caddaynayaa inaan ahay murashax u taagan qabashada xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaanan marka hore rabaa inaan idinla wadaago qaar ka mid ah taariikhdayda shakhsi ahaaneed iyo khibraddayda shaqo. Waxaan leeyahay khibrado shaqo anigoo soo qabtay xilal dowladeed oo kala duwan, laga soo bilaabo safiir ilaa heer wasiir, iyadoo lagu soo shaqeeyey marxalado kala duwan oo qaarkood ay haayeen kuwo adag, isla markaana aad u dhib badan. Haddaba waxaan markaan u istaagay inaan u tartamo xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, anigoo aaminsan in laga gudbi karo xaaladda jirta hadda haddii la helo hoggaan daacad ah. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxaan halkan idinkugu soo gudbinayaa barnaamij siyaasadeedkayga ku aadan guddoonka Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ku dhaqanka dastuurka dalka iyo xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, haddii aad i doorataan xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan ballan qaadayaa inaan u hoggaansami doono dastuurka dalka iyo xeer hoosaadka Golaha Shacabka, anigoo ku dadaali doono in howlaha Golaha Shacabka ay noqdaan kuwo waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka iyo xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Waxaan ballan qaadayaa in dhammaan howlaha kala duwan ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay noqdaan kuwo waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ah, dastuurka kumeelgaarka dalka iyo xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Dhammaystirka howlaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxaan ka shaqayn doonaa sidii loo dhammaystiri lahaa howlaha qabyada u ah baarlamaanka, sida ansixinta xeerarka muhiimka u ah dowladda iyo kamiro dhalinta in dalku gaaro nidaam doorasho oo xor ah, si shacabka Soomaaliyeed ay u go'aansadaan in talada dalka ay u doortaan shakhsigii ay doonaan. Ilaalinta xasaanadda xildhibaanada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxa aan ilaalin doonaa xasaanadda dhammaan xubnaha golaha, mana oggolaan doono in lagu xadgudbo karaamada xildhibaanada Golaha Shacabka dhinac kasta, sida uu qabo qodobka 70aad faqraddiisa koowaad ee dastuurka kumeelgaarka ah. Waxaan ballan qaadaya inaan ilaalin doono karaamadiina, codkiina, aragtidiina iyo soo jeedintiina si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ee dalka iyo xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Daryeelka caafimaadka xildhibaanada iyo qoysaskooda. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxaan ka shaqayn doonaa sidii xildhibaanada Golaha Shacabka ay u heli lahaayeen daryeel caafimaad iyaga iyo qoysaskooda, anigoo ku dadaali doono inay xildhibaanadu helaan daryeel caafimaad oo joogto ah, iyadoo kuwa hadda xanuunsanna ay heli doonaan gurmad caafimaad oo degdeg ah. Dhinac kale, waxa aan ballan qaadaya in xubnaha Golaha Shacabka ay helaan mar kasta xuquuqdooda gaarka ah, sida mushaaraadkooda iyo waxyaabaha kale oo ay xaqa u leeyihiin. Sida uu qeexayo Ixtiraamka awoodaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ixtiraamka awoodaha. Mudanayaal iyo marwooyin xildhibaanada sharafta leh, waxaanan ixtiraami doonaa dhammaan awoodaha uu golahu leeyahay, sida jedinta sharciyada iyo ansixintooda, la xisaabtanka hay'adaha fulinta ee dalka, sida uu qabo qodobka 69aad faqraddiisa koowaad xarafkiisa ah ee dastuurka kumeelgaarka ah, oo qeexaya in Golaha Shacabka uu leeyahay awood sharci dejin, taas oo ah inuu ansixiyo, wax ka beddelo ama diido sharciyada la hor keeno. Dhinaca kale, waxaan ixtiraami doonaa awoodaha kale ee dheeriga ee golaha shacabku leeyahay, sida uu qabo isla qodobka 69aad faqraddiisa labaad xarafkiisa ba ee dastuurka kumeelgaarka ee dalka, kaasoo qeexaya in golahu leeyahay awoodda la xisaabtanka iyo korjoogtaynta hay'adaha dowladda heer qaran, gaar ahaan dhinaca hubinta dhaqangelinta sharciyada dalka. Wada shaqaynta guddoonka iyo guddiyada joogtada ee Golaha Shacabka. Mudanayaal iyo marwooyin xildhibaanada sharafta leh, haddii aad ii doorataan xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka, waxaana wada shaqayn dhow la yeelan doonaa xubnaha kale ee guddoonka golaha iyo guddoomiyaasha guddiyada Golaha Shacabka, maadaama ay yihiin guddiyada joogtada ee Golaha Shacabka. Dhammaan howlaha Golaha Shacabka iyo maamulkiisaba waxay noqon doonaan kuwo ku salaysan wada shaqayn iyo la tashi, anigoo ku dadaali doono in go'aamada la xiriira dhinaca maamulka ay noqdaan kuwo ay isku waafaqsan yihiin dhammaan xubnaha guddoonka, si looga baaqsado inay dhacdo isku dhexyaac dhinaca maamulka ah. Iskaashiga Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Golaha Aqalka Sare iyo golayaasha shacabka ee maamul goboleedyada dalka. Mudanayaal iyo marwooyin xildhibaanada sharafta leh, waxa aan xiriir dhow la yeelan doonaa Aqalka Sare ee dalka iyo dhammaan golayaasha shacabka ee maamul goboleedyada, xiriirkaas oo noqon doono mid ku salaysan wada shaqayn iyo iskaashi iswaafaqsan, sida waafaqsan dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u taalla. Wada shaqaynta Golaha Shacabka iyo hay'adaha kale ee dowladda. Mudanayaal marwooyin xildhibaanada sharafta leh, haddii aad fursad ii siisaan inaan noqdo guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan wada shaqayn la yeelan doonaa dhammaan hay'adaha kale ee dowliga ah, sida waafaqsan dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaan si dhow ula socon doonaa howlaha kala duwan ee hay'adaha fulinta dalka ay u hayso shacabka Soomaaliyeed, si loo hubiyo inay shacabku helaan adeegyadii ay dowladda ka sugayeen ama ay uga baahnaayeen. La socodka dareenka shacabka Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin xildhibaanada sharafta leh, waxa aan la socon doonaa dareenka shacabka Soomaaliyeed, anigoo xubnaha golaha ku baraarujin doono waxa ay shacabku qabaan, maadaama baarlamanku yahay mid matala guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan Golaha Shacabka la wadaagi doonaa cabashooyinka ay shacabka Soomaaliyeed qabaan, si golahu uga doodaan, isla markaana looga qaado tallaabooyin ku habboon, si waafaqsan dastuurka ku-meelgaarka ee dalka u yaalla. Xoojinta xiriirka dibadda ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin xildhibaanada sharafta leh, haddii aad ii doorataan xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan xoojin doonaa xiriirka Golaha Shacabka uu la leeyahay baarlamaanada caalamka. Waxaan dardargelin doonaa in dib u dhis lagu sameeyo xarumaha Golaha Shacabka, iyadoo la raacayo heshiisyadii hore loo galay. Mudanayaal iyo marwooyin xildhibaanada sharafta leh, waxaan idinka codsanayaa inaad isiisaan codkiina si aan u hoggaamiyo Golaha Shacabka, anigoo hortiina ka ballan qaadaya mar kale inaan dhowrayo dastuurka dalka iyo xeroosaadka Golaha Shacabka, mana oggolaan doono muddada aan xafiiska joogo in wax loo dhimo ama lagu xadgudbo madax bannaanida Golaha Shacabka iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.